Xasan Yaasiin Hirad, safiirka Somaliland u fadhiya dalka Imaaraadka Carabta, oo si gaara ula hadlayay telefishinka Saab TV, ayaa sheegay in qaybo ka mid a mashaariicdii horumareed ee dowladda Imaaraadka u ballanqaaday Somaliland ay hirgaleen, qaybaha hadhayna ay dhowaan si rasmi ah u dhammaystiri doonaan.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay walaal. Mashruucani waxa weeyaan waa mashruuc aad iyo aad u muhiima, stages iyo maraaxil kala duwanna soo maray. Maantana aynu u joogno dhagax dhigiisii iyo dhammaystirkiisii iyo bilowgii horumarka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wixii dhammaystirkii heshiisyadii wanaagsanaa ee kaabayaasha dhaqaale kor u soo qaadayay ee xukuumaddii uu hogaaminayay madaxweynaheenii hore ee halyeygaha Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, heshiiskii uu la galay waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta, iminkana aynu u taaganahay dhammaystirkiisii. Haddaynu usoo noqonno faa'iidooyinka uu u leeyahay Somaliland, afar faa'iido oo kala duwan buu u leeyahay. Ka koowaad waxa weeyaan xidhiidh lasii adkaynayo oo inaga dhexeeya waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta, oo qolyo badani ay dacaayaad aad u fara badan ay ka fidinayeen oo ay lahaayeen Imaaraadka waxba ma qabanayo, waxba ma dhaqaajinayo, iyagoo moodaya in maaragtay sida beedka marka dabka la saaro oo u bislaado wax walba ay u bislaadaan, iyagoo aad moodo inaanay ka dharagsanayn ama u bislayn nidaamka iyo hanaanka dawliga ah ee mashaariicdu ay soo maraan. Kaasi waa mid. Faa'iidada labaad ee uu leeyahay waxa weeyaan wuxuu qayb weyn oo laxaadlow ka qaadanaya isku xidhka dhaqaale ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo waddanka aynu jaarka nahay ee Ethiopia, oo ah maanta marketka ugu weyn Geeska Afrika. Faa'iidada saddexaad uu leeyahay waxa weeyaan shaqa abuurka uu Somaliland iyo dhalinyaradeeda iyo aqoon-yahankeeda uu sameynayo. Kaasina waa faa'iido kale oo faamiliye fara badan iyo aqoon-yahan fara badan oo jaamacadaheena ka soo baxay, hadday engineer noqoto, hadday muruqmaal iyo technicians noqoto, intaba faa'iido fara badan bay u leedahay. Faa'iidada afraad ee u leedahay waxa weeyaan hirgelinta mashaariicdii xukuumaddu gashay iyo ballanqaadkeedii oo fulaya.
Safiir Xasan Yaasiin Hirad oo ka hadlayay faa'iidada ganacsatada Somaliland uga fura waddanka Imaaraadka Carabta ayaa sheegay in loo baahan yahay inay bulshadu ku baraarugsanaato, islamarkaasina uu mashruuca Berbera Corridor amabase isku xidhka waddada Berbera iyo Wajaale ay faa'iido weyn u leedahay ganacsatada Somaliland, iyadoo weji cusub u furi doonta ganacsiga Somaliland, Imaaraadka iyo weliba Itoobiya.
Fariintan u soo jeedinayo ganacsatada iyo dhammaan shacbi weynaha reer Somaliland waxa weeyaan inay mar walba kordhiyaan sidii uu iminka madaxweynuhu uu maaragtay uu ku bayaamiyey hadalkiisii koobnaa ee xafladda furitaanka iyo dhagaxdhigga mashruucan. Waxay ahayd dadka dhaqaalaha iyo ganacsiga reer Somaliland gacanta ku haya inay ku dhiiradaan horumarka iyo inay xidhiidh wanaagsan la sameeyaan dowlad deegaanka khaasatan iyo guud ahaanba dowladda Ethiopia. Waxaa kaloo aan ku boorinayaa inay garab istaagaan dowladooda oo mar walba wax allaala wax kastoo facilitationa u fududaynaysa, iyo inay sumcadda Somaliland ilaaliyaan markay noqoto xuduudaha, kontaroolada, kastamada, inay si nidaam leh oo wanaagsan oo sumcadda Somaliland kor u qaadaysa ay runtii ay u dhaqmaan una hirgeliyaan. Somalilandna cidda caalanka rasmigaa sidaa ee meel walba magaceeda geysaa waa ganacsatada. Way ku ammaanayeen ganacsatadu roolka wanaagsan ay ka ciyaaraan kobaca dhaqaale iyo garab istaagga maaragtay ummadeenna. Maantana waxaan mar labaadna nagu celinayaa ganacsatadu waa lafdhabarka Somaliland.
Khadar Ciise Dheere, Saab TV, magaalada Hargeysa.